Markana madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu wajahaya caqabad ku aadan soo magacaabista golihiisa wasiirada kadib 3 maalin markii loo dhaariyay xilka madaxtinimada. Waryahayaga Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo Salaasadii asbuucan ahayd markii la dhaariyey madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta, ayaa hadalhaynta ugu badan ee Kenya iyo caqabadaha la sheegaya in ay haystaan madaxweynaha marka labaad la doortay in uu magacaabo golihiisa wasiirada iyo maamulada iyo maamulka dowladda, isagoo isha ku haya waxyaabaha lagu xasuusan karo in lagu baahiyo maamulka dowladdiisa iyo in qowmiyadaha Kenya iska dhex arkaan madasha cusub ee golaha wasiirada ayaa noqon kartaa caqabado uu madaxweynuhu si dhow ula socdo. Dhanka kale, madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa culays ka haystaa sidii uu u qancin lahaa mucaaradka dalka, kuwaas oo diidanaa natiijadii doorashadii uu ku guulaystay, iyadoo mustaqbalka uu berri tari doono in uu sanadda 2022-ka beddelkiisa noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa William Ruto. Markii la fiiriyo ololaha siyaasadda wakhtigaasi, waxaa la filayaa in qaar ka mid ah golaha wasiirada ee hadda ay dib u soo laabanayn, kuwo loo tuhunsan yahay waxqabadkooda inuu hooseeyo ayaa meesha ka bixi doona. Madaxweyne Uhuru ayaa horey u sheegay in uu dib u eegis fiican ku sameynayo dadka uu magacaabi doono golaha wasiirada.